Run ahaantii gabadhan waxay rabtay inuu dhinto ninkeeda. Adduunyo noocaasa marina. Ugu horeyn magaceeda waa Daaliya. Daaliya waxay isguursadeen Mike adiga 6 bilood ka hor meelahaas. Laakiin Daaliya maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay go'aansatay in ay soo afjarto xiriirka kala dhexeeya ninkeeda. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay lacagtiisa ayay rabtaa. Haddii aan warku kuu jilciyo, macnaha lacagtiisana way rabtaa, laakiin isaga way nacday. Mike maalqabeenka adduunka ma ahan, laakiin xoogaa lacaga uu ururiyey ayuu iska haystaa. Marka Daaliya waxay rabtaa xoogaagaas lacagta inay ka qaadato, noloshiisana ay u farakhayso. Haddaba Daaliya si ay midaasi u samayso waxay ku dhaqaaqday qorshaheeda Plan A. Plan A wuxuu ahaa in ay xabsi ku tuurto Mike. Haddaba si Mike loo xiro, marka hore waa in dembi lagu helaa. Daaliya markaas waxay samaysay in ay booliiska wacday ayay waxay ku tiraahday, "Ninkaas waa inaad raadisaan." Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah darooga ayuu ka ganacsadaa ninkaasi, welibana gaarigiisa ayuuba ku qaadaa oo uu ku wareejiyaa si uu iibiyo. Horta Mike noloshiisii hore mar ayaa waxa lagu eedeeyey in uu aad u isticmaali jiray daroogooyinka iyo sidoo kale alkohosha, uu mar xitaa xabsi u galay. Laakiin waqti xaadirkani noloshiisa nadiif ayay ahayd oo waxaas yacni mar hore ayuu ka faraxashay. Haddaba booliiska Mike way ka shakiyeen, wayna soo dabagaleen. Isagoo gaarigiisa wata ayaa waxaa ka daba yimaadeen boolis si ay gaarigaasi u baareen. Way joojiyeen, kadibna waxay baareen gaariga gadaashiisa. Kadib Mike waxba waa lagu waayey, sidaas ayaana lagu sii daayey. Laakiin qoftii Daaliya ahayd wejigeeda toddoba lacnadood ayaa fuushay. Macnaha qorshahaasi wuu dhicisoobay, wuuna u socon waayey. Kadib waxay ku fikirtay qorshaheeda Plan B. Qorshaheeda Plan B na wuxuu ahaa inay usoo kiraysato nin dilaa ah. Kadib Daaliya waxay soo aaday banaanka, waxayna la kulantay ninkan oo tagsiilaha ah, magaciisana waa Maxamed. Haddaba Daaliya Maxamedkan ayay been u sheegtay, waxayna ku tiraahday, "Ninkayga waa i dhibay, waana i wereeri, aad ayuuna igu xadgudbaa. Qof dila ma ii haysaa? Yacni qof dilaa ah oo u kiraystay ii sheeg." Kadib Maxamed waxaa ku yidhi, "Ma aqaana runtii." Laakiin Maxamed wuu la yaabay runtii, wuxuuna dareemay in qoftaani ay dhab ka tahay. Laakiin isla markaasba si secret ah ayaa wuxuu u aaday booliiska, wuxuuna u sheegay in qoftaasi Daaliyaha ay la soo doonatay arrimo noocaasa, islamar ahaantaasina ay qorsheynayso inay ninkeeda disho. Horta booliiska Maxamed way aamineen, laakiin cadeymo badan ayay u baahan yihin si ay qoftaas usoo xireen, ilan qofka dee waxaasaa lagu yaray oo lagu xiraya laskama dhihi karo. Marka booliiska markiiba way ka kulmeen, qorshe ayayna degeen si qoftaasi sirteeda ay banaanka u keenaan. Qorshaha degeen wuxuu ahaa in Maxamed gaarigiisa qaybta dambe lagu xiro kaamiro, kadibna qoftaasi la balamiyo, arrimahaasna lagala sheekaysto. Haddaba Maxamed midaasi wuu aqbalay. Kadib waxa uu balamiyey qofta Daaliya ah. Wuxuu yidhi, "Waxaad igu timaadaa gas stationkii maalinkii aan ku kulmeynay." Haddaba Daaliya way u timid Maxamed, gaarigii ayayna ku wada kulmeen gaariga dhexdiisa. Yacni markay gaariga soo fuushay, Maxamed wuxuu ku yidhaahday, "Soo ma raadinaynin qof dilaa ah oo ninkaaga kuu dilo? Yacni ninkii waan hayaa." Kadib Daaliyaa wareysi kale maba sii galin, islamarkiiba waxay soo bixisay lacag $1,200 ah iyo sawirkii Mike. Kadib Maxamed sawirkii lacagtii ayuu ka qaaday, wuxuu ku yidhaahday, "Okay, 2 maalmood kadib ayaan kulmaynaa." Haddaba markii muddadii ballanta la gaaray, ninkan askariga ah ayaa wuxuu iska dhigay ninkii dilaaga ahaa. Already qorshahaani askarta ayaa soo degtay, laakiin iyada wax wara kama hayso. Iyada qorshe kale ayay leedahay, askartana qorshe kale ayay leeyihiin. Waxay ahaataba askarigii waa uu la kulmay Daaliyaa, weliba gaarigii Maxamed ayay ku wada kulmeen. Gaarigana meel kasta kaamira ayaa kaga dhegan. Haddaba Daaliyaa markii ay gaariga sidaasi usoo fuushay, markiiba waxay bilowday inay kala hadasho qorshihii, yacni qaabkay ugu dhaqaaqi lahayn qorshaha. Maba ogaba in qoftaan ay kaamirad ku socoto, sidoo kalena booliiska ay la socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Adii qorshe ayay degeen, qorshahaasi oo ah in ay hal subax aado gymka. Haddaba inta ay gymkaasi ku maqan tahay uu usoo domaro ninkii dilaaga ahaa, kadibna uu halkaasi ku dilo ninkan Mike ah. Qorshaheeda kaasuu ahaa, laakiin run ahaantii waxa meesha ka dhacay ma ahan waxaas. Subaxii lagu balansanaa qorshaha, qoftaanii gymkeeda ayay iska aaday iyadoo rajaynayso sidii ay wax u rabtay in ay u dhacaan. Laakiin isla marka ay sidaasi u baxdayba, markiiba waxa usoo dabamareen booliiska, waxayna usoo gargaraaceen guriga Mike, waxayna ku yidhaahdeen, "Warnaagtaada inay ku disho ayay rabtaa, marka anagana qorshe ayaan u degnay ee adiga sheekada nala fahan." Kadib booliska markiiba waxay bilaabeen in ay guriga u ekeysiiyaan in uu ka dhacay faldembiyeed. Alaabta guriga ay isku dardareen, dhiig baabeena ay sidoo kale meesha ku daadiyeen. Adiga waxay sameeyeen wax kasta oo muujinaya in uu meeshaasi dembi ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, Daaliya wakhti yar kadib waa ay timid guriga iyadoo rajaynaysa in ay sidii ay rabtay wax u dhaceen. Markii ay timaaday, booliiska waxay u sheegeen in Mike uu dhintay. Bal wax yar jilliinkeeda ila fiiri markii loo sheegay inuu dhintay.
Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed.
Xaliima maxaa ka dhagar badan? Booliiska waxay ku yidhaahdeen, "Odaygaaga Michael miya ahaa? Okay, waa ka xumahay, wuu dhintay." Kadib waxayba bilowdayba sida eygoo kale inay u qayliso. Aa Xaliima, tan waa lagaa diiday. Si kastaba ahaatee, askartii Daaliyaa waxay ku yidhaahdeen, "Waa inaadna raacdaa, sababtoo su'aale ayaan rabnaa inaan ku weydiino."
Haddaba markii la geeyey saldhigga si loo waraysto, sheekada dhan waxaa looga bilaababa ninkaaga wax cadow ah ma laha. Kadib Daaliya waxay tirahdee, haa, cadow badan ayuu lahaa. Sheeko been ah ayay ku daldashay. Haddaba askarigii wareysanaya ayaa intuu beenteeda u adkaysan waaya ku yidhahday, naayaa, beenley ayaa tahay, miinaan ku ogeynayaa moode adigu. Waxay ahaataba waxay ku yidhaahdeen, waxaas dhanta ka baxdid, bal muuqaaladan daawo. Waxaa la tusay muuqaaladii laga duubay iyadoo macnaha dee la tashanaysa ninkii askariga ahaa oo isaga dhigay ninka dilaaga iyo kii kale darawelka ahaa. Haddaba markaan waddo kale uma furna aan ka ahayn inay iska qirato. Iyadoo sidaas ku yaaban ayaa wax yar kadib haddana waxaa soo gala meesha askarigii isaga dhigay ninkii dilaaga ahaa. Kaba sii daranoo haddana wax yar kadib waxaaba soo galay ninkeedii Mike oo lugihiisa ku socdo. Yacni ayada waxay islaheed, yacni qorshaha waa la fuliyay, ninkan waa la dila, dembigii ayaa lagu haystaa, laakiin ninkan waaba nool yahayba. Si kastaba haatee, qoftan Daaliya ah waa la xiray, kadibna waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 16 sannadood oo xabsi ah.